Mustaqbal, warbaahin wax dhista.
Ii fiiri saacadda. Saaxiib, waa xilligii warka Mustaqbal aan heli jirnay.
Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa Mustaqbal. Kusoo dhawaada qodobada warkayaga ugu waaweyn. Wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo si rasmi ah u sheegay in la joojiyey qaadashada casharada sana dugsiyeedka 2019-ka iyo 2020-ka. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo daafuray nidaam casri ah oo lagu diiwaangelinayo mihnadayaasha caafimaadda ee ka shaqeynaya faafitaanka ka hortaga COVID-19. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida oo sheegay in cadaaladda lala tiigsan doono dadkii ka dambeeyey afalkii arxandarada ah ee ka dhacay degmada Wanlaweyn. Sidoo kale warkayaga waxaad ku daawan doontaan warbixin ka hadlaysa saameynta uu coronavirus ku yeeshay ganacsatada magaalada Muqdisho. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii warkayaga ugu waaweynaa. Markana kusoo dhawaada ayagoo faahfaahsan. Anigoo Shukur Sabriya ayaa warka idiin aqrinaya. Wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre ayaa sheegay in la joojiyey qaadashada casharada sana dugsiyeedka 2019-ka iyo 2020-ka. Muliid Macalin Aadan ayaa faahfaahinaya.
Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta oo Arbaca ku dhawaaqday in hakad la geliyey qaadashada cashirada sanad dugsiyadeedka 2019 ilaa 2020-ka. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda waxbarashada oo nuqul ka mida uu soo gaaray Mustaqbal ayaa lagu xaqiijiyey in go-aankaasi uu la xiriiro ka hortaga faafitaanka COVID-19 oo dhibaato ku haya guud ahaan caalamka. Ardayda sanad dugsiyadeed ka dhammaaday ayaa lagu qiimeyn doonaa heerka ay duruusta ka marayeen xilligii lagu dhawaaqay xiritaanka sanad dugsiyadeedka oo ku beegan 19-ka bisha Maarso 2020, sida ku xusan bayaanka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya. Wasiirka waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre oo intaasi kadib warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahiyey go-aanada ka soo baxay wasaaradda waxbarashada Soomaaliya iyo sababta ay go-aankaasi u qaateen.
Si gaara wasaaradda waxbarashada iyo ay si gaara ula hadlaysaa saakay waalidiinta, macalimiinta, maamulada dugsiyada iyo dhammaan ardayda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Sida aad ka warqabtaan, cudurka COVID-19 saameyn aada u weyn ayuu adduunka oo dhan ku yeeshay, annagana kama duwanin, khaasatan bahda waxbarashada ee dalka Soomaaliya saameyn aada u ballaaran ayuu nagu yeeshay. Waxaad la socotaan iskuulaadku hadda muddo 20 cishaa ay xiran yihiin. Ujeeddada iskuulaadku u xirraayeen waxay ahayd in cudurka faafkiisa inta uusan soo gaarinba laga tabaabshaysto, oo sida takhaatiirta adduunka ay noo sheegeen waxa u horeeyo hadda lagula dagaalamo uu yahay in muxuu ahaa foojignaantana la kordhiyo, muxuu ahaa kala fogaanta dadkuna aada loogu dadaalo. Taas ayaa waxaa keentay bishii hadda lasoo dhaafay 19-keeda laga soo bilaabo in iskuulaadkii ay xiraayeen. Waxaad la socotaan in aan ku jirno waktigii sanad dugsiyeedku uu gabagabada joogay oo dhamaadka ahaa. Marka hadday mar saa tahay, in waxaad sanad dugsiyeedku qaabku ku dhammaanayo ay ardayda iyo waalidiinta iyo macalimiinta iyo maamulada dugsiyada iyo dalladaha dhammaan ay u caddahay, waa habboon tahay. Sidoo kale mar haddaan la ogeyn inta ay qaadanayso in muxuu ahaa cudurkan la dagaalankiisu ee adduunka ku qaadanaysa, mar haddaan la ogeyn, In aan ka tashanno waxa laga yeelayo sanadka soo socda iyadana waa dow. Wasaaradda waxbarashada iyadoo waxaasoo dhan muxuu ahaa tixgelinayso, wadatashi ballaaranna la samaysay dalladaha iyo maamul goboleedyada, waxa ay soo jeedinaysaa marka hore in sanad dugsiyeedkii 2019-ka 2020-ka lasoo afjaro, iyadoo lagu salaynayo qiimeynta ardadu lagu qiimeeyey wixii ka horreeyey 19-kii Maarso sanadkan. Arday walba wixii markaa qiimeyntii maalintaa uu joogay in lagu qiimeeyo, sanadka dambene loo diyaar garoobo sanad dugsiyeedkii sanadkan 19-ka 20-ka oo halkaa ku dhammaado.
16-kii Maarso 2020, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xaqiijisay kiiskii ugu horreeyay ee COVID-19 dalkan dhaca geeska qaaradda Afrika. Bukaankaas wuxuu ahaa muwaadin Soomaaliyeed oo kasoo laabtay dalka Shiinaha. 11 maalmood kadib, Soomaaliya waxay xaqiijisay kiiskii saddexaad ee COVID-19. Laba ka mid a bukaanada ayaa waxay ahaayeen muwaadiniin Soomaaliyeed oo kasoo laabtay dibadda, halka kan saddexaadna uu ahaa ajanabi u shaqaynayay howlgalka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Xilligan Soomaaliya gudaheeda waxaa la xaqiijiyey sideed kiis oon dhimasho lahayn iyo hal qof oo kasoo kabtay xanuunka. Si loo xakameeyo faafitaanka fayraska, xukuumaddu waxay xirtay xarumihii waxbarashada, waxa ayna xayirtay dhammaan duulimaadyada gudaha iyo kuwii caalamiga ahaa, waxayna u qoondaysay $5 milyan si loogula dagaalamo cudurka dilaaga ah iyo bilowga olole wacyigelina oo dadweynaha looga dalbanayo inay qaataan talooyinka looga hortagaya xanuunka iyo xoojinta nadaafadda. Dowladdu waxay u qaybisay dowlad goboleedyada dalka aalada caafimaad oo looga hortegayo faafitaanka xanuunka COVID-19, sida maaskarooyinka wejiga, face masks, xirmooyin qalabka tijaabooyinka ah, testing kits, iyo dharka difaaca, protective clothing, oo uu ugu deeqay bilyaneerka Shiinaha ah Jack Ma 54 dal oo Afrikaan ah. Mawlid Macalaadan, Mustaqbal, Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Somaliland ayaa daah furay nidaam casri ah oo lagu diiwaangelinayo mihnadlayaasha caafimaad ee ka shaqeynaya ka hortaga faafidda COVID-19. Samsam Maxamed Cali ayaa faahfaahinaysa.
Wasaaradda horumarinta caafimaadka maamulka Somaliland ayaa maanta daahfurtay nidaam casri ah oo si fudud loogu diiwaangelinayo mihnadlayaasha caafimaadka ee ku sugan gobolada iyo degmooyinka maamulkaasi, kuwaas oo si iskooda ah ugu qayb qaadan doona ka hortaga iyo u diyaargarowga COVID-19. Munaasabad ballaaran oo lagu shaacinayay bilowga habka casriga ah oo qof kasta oo mihnadle caafimaad ah uu si fudud isu diiwaangelin karo isagoo gurigiisa ama goobtiisa shaqada jooga ayaa lagu qabtay xarunta wasaaradda caafimaadka ee magaalada Hargeysa. Waxaana goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka maamulka Somaliland ahna gudoomiyaha guddiga ka hortaga iyo u diyaargarowga COVID-19, Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Cumar Cali Cabdulaahi, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud ee wasaaraddaas iyo xubno kale oo kamid ah golaha wasiirada Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici ayaa bogaadiyey nidaamkan casriga ah ee sida fududi uu isaga diiwaangelin karo qof kasta oo ka mid ah baxda caafimaadka, wuxuuna ugu baaqay in cid kasta oo aqoon caafimaad leh inay iska diiwaangeliso si ka hortaga faafitaanka coronavirus loogu helo dad aqoon buuxda u leh arrimaha caafimaadka.
Iyadoo tallaabooyinkii la qaaday guddigu ay qaaday waxaa ka mid ahaa in dhammaan xirfadlayaasha caafimaadka la diiwaan geliyo meeshu doonaha joogeen. Tallaabada annagoo qaadnay oo go'aanadii guddiga ka soo baxay ka mid tahay, waxaa markaa muuqatay in la diiwaan geliyo dhammaan xirfadlayaasha caafimaadka, iyadoo looga dan leeyahay haddii dhibaatadan Alla kama dhiga ay nagu sii faafto, culays badan yimaado, qaranku wuxuu u wada dhaqaaqayaa in laysku gacmaha laysku qabsado sidii hawshaa loo wada difaaci lahaa, sidii hawshaa looga wada maarayn lahaa. Xanuunkani saa la sheegay waa kaa waxa weeye xanuun u baahan keliya in la maareeyo.
Oo lagaga hortago waxyaabaha fudfudud oo haddaynu amarkeeda aynu kala qaadanno ama dadku fahmo lagu kala jarayo xanuunkaasi inuu sii socdo. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa shirkadda waddaniga GTS. Halkii aan ugu tala galnayn degmo walba, gobol walba iyo degmo walba dadka iska diiwaangeliyaan xirfadlayaasha caafimaadku oo isku yiman lahayn xafiisyada isku yiman lahaayeen ee wakhti ay qaadan lahayd, qalin iyo warqad la qaato la qoro wakhti qaadan lahayd. Systemkan ama dunidu maanta waad ogtihiinoo waa laga tegey. Waxaa la idhaha qalin iyo warqad iyo buuggii registerka la odhan jiray, register ee wax lagu qori jiray waa laga tegey. Dunidu waxay maraysaa wax la software oo wax walba fududaynaya. Kaa idinkuba dee daqiiqadaad maanta saa wax u qortaan ama aad u hadashaan adduunyada daqiiqad ku gaadhsiinaya iyo qoraalkii iyo nidaam oo dhanba u wareegay. Marka waxay noqotay in runtii iyagoo isxilqaamay oo saa wasiirku sheegay aynaan u yeedhin annagu ay garteen in markii mar haddii la yidhi hala diiwaangeliyo dhammaan xirfadlayaashii caafimaadka, inay yidhahdaan war annagaa hayna systemkii lagu diiwaangelinayo oo dhib yar, qof walba isagoo gurigiisii jooga, degmadiisii jooga, halkaa iska diiwaangeliyo, yidhahdo anu master hebel hebel waxaan ahay, mudane hebel hebel oo dhakhtara oo jaamacaddaa ka soo baxay, halkaa kusoo tuuro.
Guddiga maamulka Somaliland u xilsaaray ka hortaga iyo u diyaargarowga COVID-19 ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa ay dadaalo kala duwanay ku bixinayeen sidii looga hortagi lahaa coronavirus oo kiisas ka mid ah laga helay deegaanada Somaliland. Waxaana maanta magaalada Hargeysa soo cagadhigatay diyaarad sidee gargaar caafimaad, taas oo ka timid Imaaraadka Carabta. Waxaana lagu sheegay gargaarka caafimaad ee maanta ka degay magaalada Hargeysa in loogu talagalay ka hortaga faafitaanka coronavirus. Samsom Maxamed Cali, Mustaqbal, Muqdisho.
Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa sheegay in cadaaladda la marsiin doono dadkii ku kacay falkii arxandarada ah ee ka dhacay degmada Wanlaweyn. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya Abshir Cabdulaahi Amiin.
Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, oo la hadlay maamulka iyo odayaasha dhaqanka degmada Wanlaweyn, ayaa waxa uu ka horsheegay in ay cadaaladda horgeenayaan dadkii Wallaweyn ka geystay gubidda, dilka iyo dhaca halkaasi ka dhacay. Waxa uu sheegay in doorka maxkamadda ciidamada qalabka sidaa la joogo, maadaama la dhibaateeyey dad birmageeda ah oo aan ku lug lahayn dagaal beeleedka ka dhacay degmada Wanlaweyn. Maalmaha soo socda ayuu sheegay gudoomiye Shuute in maxkamadda ciidamada qalabka sida ay kasoo hormuuqan doonaan shakhsiyaadkii ku lug lahaa dhacdooyinkii naxdinta lahaa ee ka dhacay Wallaweyn. Sidoo kale gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa ciidamada Danab ee halkaasi la geeyey ku amray in ay tillaabo ka qaadaan ciddii mar kale dhibaato halkaasi ka abuurtaa.
Dhib iyo dhibaato ka dhacday darteedna aan u imaanay. Inta ay nafi nagu jirto waan fulinaynaa shaqadii aan halkaan aan u imaanay. Kuwii dhibka geystay oo dhibaateeyey oo suurad xumeeyey dhaqankeennii iyo soomaalinimadeennii oo dad aan waxba galabsanin oo aan dagaal ku jirin dilay, gubay, gowracay, maxaa la yidhaahdaa, barakiciyey, boobay, way maraayaan ciqaabtii ay geysteen, way maraayaan. Taa horta waxaan rabaa inaad khad guduudan aa hoosta ka marisaan. Waxaan u imaanay annaga halkaani deegaan gaara iyo shaksi gaara, dan gaara usoo aadna maahae. Waxaan u imaanay inaan u adeegnaa deegaankan dhibti ka dhacday, aan xal u helnaa.
Halkan maalmihii ugu dambeeyey waxaa laga wariyey dhacdooyinkii ugu xumaa ee ay Soomaali qabiil ahaan isugu disho, laakiin hadda waxay amni ku tahay ciidamada Danab oo ku dhex jiro. Maxkamadda ciidamada ayaa halkan timid, ciidamada Danabna amar ku siisay inay amniga sii xakameeyaan, cid kasta oo khatar ku ahna ay ka hortagaan.
Maanta aan annaga u imaanay wixii ka dambeeya, ciidamada iyo saraakiisha Danab waxay amar u qabaan oo amar maxkamadeed u haystaan qofkii muwaadin Soomaaliyeed naftiisa iyo hantidiisa dhibaateeya, wixii maanta ka dambeeya inay asaga iyo cidda difaacaysa nolol iyo geeri toona ku keenaan. Waxaan ballan qaadaynaa xitaa haddaa geeri ku keentaan inaan ku dul akhrino inuu dhiiggiisa hadur ahay oo asaga dhibaatada waday inaan ku dul akhrino.
Degmada Wanlaweyn ayaa toddobaadkan waxaa ka dhacay diriir u dhexeysa laba beelood oo halkaasi wada degaa, iyadoo halkaasi laga soo wariyey gubid, dil iyo dhac halkaasi ay isugu geysteen labada beel ee halkaasi ku dagaalamay.
Markana kusoo dhawaada warbixin ka hadlaysa saameynta uu ganacsatada magaalada Muqdisho ku yeeshay COVID-19.
Coronavirus waxa uu noqday mushkilad caalami ah oo dunida oo dhan saameysay. Soomaaliya oo dhibka fayruskan la qabta caalamka ayaa waxa ay iyada iyo dalal kooban la gooni yihiin in habdhismeedka dhaqaalahooda uu si xad dhaafa ugu tiirsan yahay dunida maanta albaabada xiratay. Tan iyo markii kiiskii ugu horreeyey laga helay Soomaaliya, gaar ahaana caasimadda, waxay dowladda federaalka soo rogtay xayiraado la saaro duulimaadada caalamiga ah iyo kuwa gudaha. Dowladda ayaa uga gol leh xayiraadahan xakameynta cudurka faafa ee COVID, balse taas beddelkeeda waxa uu saameyn dhaqaale ku yeeshay guud ahaan Soomaaliya. Meelaha uu saameeyey amarka dowladda waxaa ka mid ah goobaha waxbarashada sida dugsiyada Qur-aanka, iskuullada iyo jaamacadaha. Sidoo kale waxaa jirta isbeddel ku yimid qiimaha la iibiyo elektroniga qaybihiisa kala duwan. Waxaa kale oo shaqo la'aan ah dadka ka shaqeeya travel agency-ga guud ahaan Soomaaliya. Cabdiraxmaan Xuseen Cabdulle waxa uu ka howlgalaa xarunta Somalia Computer. Waxa uu Mustaqbal ugu warbixiyey saameynta dhaqaale ee ka dhalatay xayiraadda saaran guud ahaan dalka.
Wallaahi, 15-kan cisho gudahooda horta kombiyuutaradii waxay noqdeen, dadkiina shacabkiina lacag gacanta kuma hayaan, kombiyuutarina qaali noqdeen. Waayo isbuuc walba waxaa imaan jirtay alaabo oo dalab ah, ha noqoto hay'adaha, ha noqdaan organisationada, ha noqdaan governmentiga. Marka hadda gaab weyn aan galnay. Hadda ujeedaa dukaanka waa aragteen amlan alaabta badeecadii saarneed inay faaruq tahay oo hadda noo saaran yihiin wada printer yar bis. Marka saameyn weyn nagu yeeshay cudurkan imaada coronavirus iyo dulimaadkan waxaan imaada.
Waxaa weli xiran goobaha waxbarashada ee dalka, waxaana arrintan ay saameyn dhaqaale ku reebtay gawaarida ardayda ka soo qaadi jiray jaamacadaha iyo iskuullada. Xidig Maxamed waa darawal kaxeeya mootobajaaj. Waxa uu maalin walba jaamacadda geyn jiray kana soo celin jiray arday. Waxa uu sheegayaa xayiraadda saaran goobaha waxbarashada ee dalka in saameyn dhaqaale ee ku reebtay.
Saameyn aad iyo aad u weyn ugu yeelatay, waayo anigu waxaan qaadaa, waxaan ka shaqayn jiray ardo iyo iskuulle iyo jaamacada ayaa dad dhigtaa u shaqaynayay. Sidaas adligeed dadkii waxaan qaado male. Aniga saameyn aad iyo aad u weyn ugu yeelatay, waayo dhaqaalahaygii iyo wax soo saarkii bajaajta waa ku waaya maanta. Adiga ugu yaraan go'aan baag ardada jaamacaddaan geynayay, waa soo celinayay, gurigoodaan geynayay, waa soo celinayay. Sidaas adligeed ugu yaraan lacag aad u weyn aga soo geli jirtay arda, afar arday aan qaadi jiray.
Waxaa isbeddel dhaqaale laga dareemayaa si gaar ah qiimaha la iibiyo kombiyuutarada, maadaama ardayda jaamacadaha inta badan ay joogaan guryaha, cashiradana hab muuqaal ah ay u qaataan, iyagoo jaamacadaha ay soo kordhiyeen hab online ah oo duruusta lagu qaadanayo. Waa kan mar kale Cabdiraxmaan Xuseen Cabdulle oo arrintan ka hadlaya.
Wallaahi hadda maadaama jaamacadihii iskoolada la xiray oo ardaydii lagu qasbay inay online ku bartaan, kombiyuutaradii waxay noqdeen hadda shacabka baahi weyn oo qabaan. Waxaa arkaysaa arday badan ku imaanayso oo kombiyuutaro ku weydiinayso, qiimihii wadaan ardayda iyo qiimaha kombiyuutarka ku ribta islahaneyn. Marka hadda kombiyuutaradii waxay noqdeen bariskooda hayo noqday, baahi badana loo qabaa. Waxaana taas keentay waxbarashadii oo dadkii aadi jireen oo waxbarashada laga xiray oo ma lagu qasbi jaamacadii qaarkood online inay kusoo galaan, ardaydii online wax loogu baro. Qof walbana waxaa rabaa markaa inuu kombiyuutar isticmaalo, maadaama ardayga uu buuggiisa notekiisa qaadan jiray, jaamacad degi jiray, wixii presentation hal kombiyuutar oo soo jeedin jiray. Hadda waxay noqday arday walba ha noqdo qofkii xaalkiisa ilaa ogaayay, qofkii kale kala ahaayeen. Marka baahida kombiyuutarada aad u baahan noqotay, annagana saameyn weyn nagu yeelatay maadaama aanan electronic.
Keliya ma ahan elektroniga waxyaabaha isbedelay qiimahooda, balse waxaa saameyn dhaqaale oo daran ay soo wajahday shirkadaha ka shaqeeya socdaallada ee loo yaqaan travel agency-ga, maadaama guud ahaan dalka laga joojiyey duulimaadada caalamiga ah iyo kuwa gudaha. Cabduqaadir Cabdi Timcadde waxa uu ka mid yahay shirkadaha ka shaqeeya travel agency-ga. Waxa uu sharxayaa saameynta dhaqaale ay ku yeelatay xayiraadda duulimaadada ee saaran guud ahaan Soomaaliya.
Kolleyba horta wixii laga shaqaynayay haddii mar ahaayeen wax oo yani qof diyaarad la saaraayo ama qof mataqaanaa meel kale laga soo saaraayo, labadaba macnaha waxay nagu yeelatay saameyn aad u weyn ugu yeelatay. Sababtoo waxa waaye haddiisan marba diyaaradii jirinba oo waddankaysan imaan karin oo qof aadan ka soo qaadi karin waddan kale, waddankiina qof aadan diyaarad ka saari karin, waxa waaye caqabad aad u weyn nagu noqotay. De dhaqaale maba jiraba, wixiiba dhaqaalihii absolutely asaga dhanba waxa waaye waa qadku ka baxaba, dhaqaale maba jiraba.
Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Soomaaliya ayaa sheegtay inaysan jirin cabsi laga qabo raashin yari dalka ka dhacda sababo la xiriira coronavirus, balse shacabka Muqdisho ayaa hadda dareemaya cabsi xooggan oo ku aadan in haddii xayraadan ay sii socoto ay adkaanayso nolosha. Cusmaan Xaaji Maxamed waxa uu ka mid yahay shacabka Muqdisho.
Waxa uu Mustaqbal u sheegay in haddii xayiraadan ay sii socoto ay ka dhalan karto nolol xumo.
Waa xumaanaya adeer, wax walba diyaaradihii waa istaageen, wax walba waa istaageen, dhaqaalihii waxay dibadda ka imaan jiray waa istaagayeen. Maaragtay, sida jaadkoo kale, muqaadaraadka waxaasaa isbeddel ka yahay. Dadkii jaadka cuni jirayna oo waayena khamri bay u bedeshanaadeen.
Soomaaliya guud ahaan tirada dadka laga helay coronavirus waxa ay gaartay 8 ruux oo laba ajaanib ay yihiin, waxaana weli dalka saaran xayiraad caalami ah iyo midda gudaha ah, waxaana suuragala in arrintan ay ka dhalato saameyn dhaqaale oo aan xad lahayn. Nuur Cabdiraxmaan Nuur, Mustaqbal, Muqdisho.
Guud ahaan warkii aad kala socoteen Mustaqbal waa naga intaa. Nabadgelyo.